Ilaahay fadligiis, Jaleebiib horta wuxuu ahaa asxaabi rasuulka Ilaahay masaajidkiisa ku nool ayuu ahaa. Marka amiir sababa waxaa dhacday, bal maalin buu nabigeena u yimid. Nabigeena wuxuu yidhi: "Jaleebiibow, waad weynaatay, markaana maad guursatid?" Markaasa wuxuu yidhi, ma uusan jawaabin Jaleebiib. Haddana maalin kale nabiga weydiiyey, ma uusan jawaabin. Haddana maalin kale nabigeena weydiiyey, sala Allahu alay wasalam. Maalinta saddexaad buu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, horta aniga marka ugu horeyso waad i aragtaay in Afrikaan ah oo madow, dadkaan ku dhex noolahayna waa aragtaa, Ilaahay cadadaas u siiyey dacadcad reer Carbeed ah, aniga yaaba iyeelaya horta. Waa tan labaad, nin maxaan nahay waan haysan, gacmihiisu ay maran yihiin."
Waa kharab.
Haa, rasuulka Ilaahay arrinta iyada waa caragelisay. Markaasaa wuxuu yiri, marka wuxuu u yeeray ragga ahay. Allahu akbar! Abubakar aawe? Ha kaale. Cumar aawe? Yaa ragga. Markaasuu yiri: "Haye, maxaad yeeshaan?" Ah, ninkaan mujida Jaleebiib, ah, ninkaan wada qasnada muslimiinta, ya ninkaan in ku filan oo macnaa u aroosisa.
ku shaqeeya Ku aroos.
Haa.
Uu bixiyo.
Ugu bixiy. May, waxaa ka horreysay, waa ka dhaafeen qisada. Waxaa ka horreysay, wuxuu yidhi: "Bax Jalabiib, waxaad u tagtaa duq hebel u tag, waxaad tiraahdaa rasuulka Ilaahay baa gabar kaasoo doontay, gabadhan waxaa loo rabaa anigoo ah Julaybiib, intaan soo dheh." Allahu akbar! Farxad Julaybiib nin 30 sano la eg, 30 sano jir, weligii naag aan taabanin, ninkaan warka waa cartamhayaa.
40 jir.
Waa intee roor. Ninkii u tagay wuxuu yidhi: "Hebelow, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." "Haa, waa Julaybiib." "Julaybiiba?" "Haa, rasuulka Ilaahay soo diray." "Haye, gabadho kaa soo doontay." "Ma rasuulka Ilaahay gabar iga soo doontay?" "Haa." Allahu akbar, waa arrin qaali ah. Gabadhan yaa loo rabaa? Anigoo Julaybiib oo nabiga Ilaahay u rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma adigaa lagu rabaa?" "Haa." Hadduu arrinka sidaas yahay, arrinta taa dhimi. Calaykum salaam. Hadday arrinka sidaas tahay, loo soo dhow. Kiiska waa adag yahe, talaa dhimid. Haa, arrinta talaa dhimid, tala sidaasa. Haa, Julaybiib waa iska noqday. Deeb arrin tala dhiminta sajeelahay ninkaa marka hore moogta wax baa ku jiro, waxaas xaafadda ku lagu masiraayo waa noqday. Markaasii dhaqaaqeen baa ninkan wuxuu dhalay saddex gabdhood, saddex gabdhood ayuu dhalay. Markuu sii dhaqaaqay baa mid ka mid ah Ilaahay qalbiga hidaaya dalaq kuu siiyey, waa cabsatay. Weliba gabdho yareed waa saddex gabdhood, gabadh u yareed. Rag maxay jecel yihiin? Gabadh u sii yar. Waxay tiri: "Aab, hooy, haa, ma rasuulka Ilaahay oo gabar idinka soo doonay baad maanta mataqaanaa celiseen oo aad diideen? Soo ka cabsan maysaan carada Ilaahay inay guri noogu mataqaanaa noogu imaado? Anaa diyaar ah, anigaana guursanaa Julabiib." Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar! Doqda qalbigooda markii wax ku dhacay, hidaayaadkii hanuunkii qalbigooda gala, inay qaldameen ay fahmeen, kan madow, kan cad, kan qurxan, kan foosha xun, kan qaniga, kan faqiirka, intuu inuu Ilaahay abuur hee qalbigooda taaba. War Julabiib, kaale, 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 kaale! Waa laga daba tegay, waa la keenay Julabiib. "Julabiib, kaale, gabadha waan bixinay, rasuulka Ilaahay u sheeg, waana ku siinay adigoo Julabiib." Yaa kiis waa adkaada marka. Julabiib meel la qabtala, yaa Allahu akbar, oo doob ah, weligiiba naaga arkin, yaa faraxsan baa nabiga Ilaahayow, hee, gabadh waa liisoo siiyo. Markuu rasuulka Ilaahay dhahay marka ye ma aaway Abubakar Sidiiq aawe? Cumar aawe? Qaalay. Allahu akbar, radi Allahu canhuma. Markaas wuxuu yiri: "Haye, Jalbiib ha la wado. Haye, qasnada muslimiinta ninkan intuu aroosisa ee ku filan farta ha laga saar, isagoo gacantiisa ha kusoo iibsado wuxuu ku qanacsan yahay." Waa la qiimeeyey, aqalkayga u quruxda badnaay aa loo qiimeeyey ninkan, farta laga saar. Julaybiib lacagta gacanta ku haysta aa orday suuqi, wuxuu aaday dhankaas, mataqaanaa muxuu alaabta meesha ka jirta, sariirihii iyo joodariyaasha wixii buu meeshoodii aaday. Markuu dhexdaasii mara uusan gaarin, waxa uu maqlay naadi naadinaya: "Fardaha Ilaahayow kaca, dar Ilaahayna usoo dhinta, yaa khayrallaahi irkabii, yaa fii sabiilillaahi udkhulii." Allahu akbar! Yaa wafiljannati abshiri, oo janno lagu bashaareeyaa.
Fardaa Ilaahay waa kuwe? Waa muslimiin dagaalamaysa mugta. Yaa fardaa Ilaahay oo kaca oo darle usoo dhinta oo darle usoo shahiida, jannana lagu bashaareeyo. Insha Allah soo gogoynaa joolaa diyaar insha Allah sida laajligeed. Ninkii as ninka odayga aawo oo mataqaanaa arrinta ay ku tahay aawo, ninka arrinta ay ku tahay aawo oo guurka iyo gabadha quruxda Carabeed u socda aawo, curdunka ahayd, qalbigiisa markiiba waxaa kusoo dhacay xuur lacaynti. Waa badashay wallahi. 72-ka xuur lacayn ayuu ku bedeshay gabadha mataqaanaa Sooma bani-aadanka ahayd ee adduunka joogtay, ee kaadinaysay, ee dhirinaysay, ee siba noqonaysay, ee mataqaanaa foolanaysay. Waa kaa waa bedeshay. Markii waa kala wareegay, wuxuu soo iibsaday faras, gamuun, gaashaan, waran, fallaar, inta uu dagaalami lahaa. Allahu akbar. Markiiba wuxuu daba kacay mataqaanaa ee colki jamaacadii ha. Wuxuu ka galay qayb u dambeysa asoo nabiga Ilaahay fadligiisa. Marka waa dhammaato, muslimiinta guulaysatay, iyadoo qaniimada la qaniimaysanayo baa mataqaanaa inta shuhadada lasoo aruurinayo, inta shuhadada lasoo aruurinayo baa mataqaanaa rasuulka Ilahi waxaa u imaaday malkul Jibriil. Markii waxay u soo degay, waxaa la yidhi ninkii Julabiib ahaa jihaadka ku jiro waa shahiiday, shuhadada ku jiro agow. Markaasaa rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay Julabiib laga raadi, ninkan shuhadada ah laga raadiyo, waa laga waayay. Markaasuu yidhi haye, hala doon ninkaas. Waa la doonay, waa la doonay, meel gees ah laga soo helay. Iyo sida la sheegay sagaal nin oo gaala ahna gacantiisa mataqaanaa ku dilay oo garab yaallaan. Waa la keenay iyo isagoo dee nin sagaal nin diwaanta jarjaran, meel laga arka lala ayay wada seef ah. Markaasuu nabigu indhaha ku dhuftay, ilna kasoo daadatay. At the moment, isla xaaladda iyo nabiga waa dhoola caday sala Allahu calay wasalam. Isla xaaladda iyada haddana markiiba aragiisu laabo, waa soo jeestay. Markii asxaabta dalab ay lahayn dalab, waxayna rasuulka Ilaahay oo saddex xaalad baa samaysay, waa oysay, waa ilimaysay, waa qosay, waa dhoola cadaysay, markii waa jeestay, maxaa jira? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi markaan ilimeeyey jirkiisa u jarjareen gaalada ayaa ka danqaday buu yidhi Julaybiib. Waa dhoola caddeeyo, xoorlacaynta samada kasoo degaysa u kala tartamaysa markaan arkay aan dhoola caddeeyo, hal gabar adduunka tagtay wuxuu ku bedeshay gabdhaha oo shuhaadada shuhaadnimada ku helay waa saddexe. Markaa indhaha laa mid ka mid ah ayuu mataqaanaa meeshaan la yidhahdo kubka kubkeeda ish iga dhaco argaa laago yiri. Marka ninkaa waxaan mataqaanaa waxaan ka qaadaynaa qisada ayada ahayd, farxadda iyo mataqaanaa macaanka adduunkan ku dhex arkayna waxaa ka qaalisan wax jannada yaalla, wuxuu Ilahay jannada nooga diyaariyey ayaa yaalla. Marka insha Allah inay qisada wax weyn noo tartaan rabaa, kuwa qalbigooda aad Allah naga dhigo.
Insha Allah.
Diyaar maaha?
Insha Allah.
Haye, tarqiib.